Maxkamadda waaba la tuurayba, naftooda way ka noqdeen maxkamaddii Dhahar meeshan ay geeyeen Gaaris. Ishaysiga faraha badnaa hadda maanta ma jirin, inkastoo dhibaato gudaha baarlamaanka la keenay oo aan loo baahnayn. Runtii speakerkii saddex shay buu ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlayay Azimiodan la sheegi UDM jaamada la dhihi ma Azimio bay ku jirtaa mise kuma jirto. Middaa ayada ee wuu ka xaaltamay, wuu fiiriyey, meel walbuu tagay, baarlamaanka sare ee National Parliament uu fiiriyey sidii wax ma aragtay loo adeegsaday doog markii la ishaystay. Wuxuu ogaaday in UDM ay Kenya Kwanza u guurtay qoraal ahaan iyo maskaxiyan iyo wada shaqeynba xaggay u guureen. Waxaa kaloo uu ka hadlay mataqaanaa inta ruux ee lasoo doortay. Azimio waxay soo dooratay aniga majority leaderga, deputygeyga waa ka ila fadhiya Mheshimiwa Jara, deputy whip baa jira, board membergii baa jira. Intaba aad baa looga hadla maanta. Go'aankiisana go'aan adag buu ahaa, laakiin go'aan baarlamaan baa, go'aan asaga iskeliya rasmi ma aha, go'aan asaga uu leeyahay ma aha, go'aan qoraal eh oo xadadan oo sharci ku salaysan oo qaynuun ku salaysan buu maanta gaaray. Wuxuu u gaarayna buuqan inuu sii soconin un waayo. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan u baaqayaa nimanka walaalahay ee hadda mataqaanaa buuqa dad yar baa waday oo saddex ruux ah. Saddexdana waxay ahaayeen UDM bay ka socdeen, jaamada UDM. Waxay ka andadacoonayeen macnaha inuu macnaha speaker uusan dhihin Kenya Kwanza baad u guurteen bay ka dagaalamayeen. Wayna ku jiraan Kenya Kwanza. Senator Mandera waad garanaysaan, jaamada UDM asaa iska leh, waa jaamadiisa rasmi. Asaga hadde senatka shaqadu ka haya waad garanaysiin. Committeeda mataqaana lacag hayta iyo finance committee la dhahayo iyo budgetka ayuu weyn chairman buu ka yahay. Hadduu chairman ka yahay, Kenya Kwanza baa siise, ilo senatka Kenya Kwanza baa u badan. Marka ma suuragelayso inay senatki ay ka noqdaan mataqaana Kenya Kwanza, baarlamaanka hoose ee aqliyabada hoosena ay ka noqdaan mataqaana Azimio. Taa tu suuragelaysa ma aha. Midda speaker uu ka hadlay ee uu go'aanka ka gaarayna taas waay, waana wax jirto, si sax buuna ooga gaaray, si sharciyan, si mataqaanaa qaynuunka adeegsan, asagoo fiirinayo baarlamaanka National Parliament go'aankii hadda ka hor uu ka gaaray mar arrimahan oo kale isku qabsaday. Marka sidaasay buuq u bilaabeen. Waan ka xumahay, mudanaha laga soo doortay Saangur baa bilaabay, laakiin buuq baarlamaan waa laga sugaya. Waxaan filayna wey, wax la filayey oo dhacay waaye, laakiin fiicnida jirta waxaa waayey in go'aankii asaga rasmi la gaaray oo qoraal uu noqonayo, sidaasuuna ku dhammaaday, way naga dhamaatay insha Allah. Baaq haddaan bulshada u diro, in badanna waan sheegay waana ku celinayaa, hawshan howl baarlamaan u taalla waaye, baarlamaanka hoose ee Gaaris bay u taallaa, ayugaana shaqadooda ay tahay. Haddana ayagaa isku imaan doono, ayugaa wax isla cuni doono, ayugaa isla fadhiisan doono. Dhalinta la lugooyey meelaha wareegayo oo mataqaanaa budka iyo garuunka iyo toorida wato, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Hawshan howl baarlamaan bay ahayd, wayna dhammaatay. Baarlamaankana speaker u weyn, speakerina go'aanka maanta wuu gaaray, go'aanka rasmiga ahaa wuu u gaaray, meel buuna u dhacday. Meeshay u dhacdayna waxaa waayey aniga oo majority leaderga ah iyo xubnihii kale oo igu xigeen oo dhan intiba inay israaceen, ku xigta boardka uu ku jiro County Assembly Service Board oo laga soo doortay Mheshimiwa Modogashe, deputygeyga oo Ijara laga soo doortay, deputy minority Timira, Honorable Timira, iyo majority whipka Mheshimiwa Cali Nuur kutoka Liboy. Marka way noo dhan tahay, si fiican bayna noogu dhamaatay. Halkaasaan ku joojinaya insha Allah. Waxaa la gudboon waa maxkamad ma ogi speaker oo biyo lagu tuuro, speakerhoo la caayo, speakerhoo la jiidjiido, wax ay soo kordhin ma leh.
Goobjoog bayna ahaayeen, mayna maqnayn.
Goobjoog baa wax ka maqnaa ma leh. Ayagii inta iswateenba inkastoo iska yaraayeen oo tabartooda iska yareed, annaga dad wax loo wadaan ma ogti. Hawsha annagan sharciba ku taagnaa, wanaag baan sugayna. Annaga wax gacan qaad iyo dagaal iyo aflagaado ma geysan karno, kuwaas sharcigan ku taagnayn maalinkii la bilaabay wa yowmul haada. Marka Wax naga dagaalama jirin, dad yaroo mataqaanaa kacaan baa jiray, laakiin dadkiina waan la hadalnay gudaha baarlamaanka. Annaga maana joogin maantay ka weyneedoo baarlamaanka la rabay joogeenba meesha loo soo doortay rasmiga eed. Mar hore waxay lahayn mogta UK baan aadnay oo annaga education baa aadnay, education oo ECD weliba haddana ah, mataqaana chairmankii education mheshimiwa laga soo doortay Saaqa intuu joogaa. Haddii chairmanka intuu jooga committeena education ma waxay aaday dibadda oo UK, waxaan suuragelayn, ma garat. Marka waxa waa iska tabardarra, loomana baahnaba. Marka waxaan u sheegaynaa hawsha inay naga dhamaato, bulshadana waan u dardaarmaynaa inay nabadgelyo qaataan, baarlamaankana baarlamaankiisa u ahaanaya. Hawshii dowladda aan annaga toos u gelayn, dad badan baa naga rafaadsan, xoogaa biyo la-aan baa meelo qaar iska jiraan, beerihii waa sida oo kale in wax laga qabtay rabaan. Hawshii saxda aheeda baarlamaanka insha Allah howlgeli rabnaa. Waxaan doonaynaa inaan u sheegnay inay mashquul fara badan ay isgelinin, waayo anigu markii asaga la siinay wax dhiba saan geysana ma leh.